Uga dhici jireen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday rag lagu helay inay si farsamaysan dadka ku nool magaalada Muqdisho dhac ugu geysan jiray, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan. Xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa Cabdifataax Cali Cumar ku eedeysay in lagu helay in isaga oo wata gaari nooca raaxada ah uu si farsamaysan dadka ugu dhici jiray moobeelada, halka Nuur Cali Xasan loo haysto inuu iibgeyn jiray taleefoonada laga soo dhaco shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax Cali Cumar oo lagu eedeeyey dhaca ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sida farsamaysan uu dadka ugu dhici jiray, isagoona shaaca ka qaaday in habka uu waxuu ku dhici jiray uu ka soo minguuriyey filim Hindi ah uu daawan jiray. Cabdifataax Cali Cumar ayaa arrintan intaan lagu soo qaban waxuu ahaan jiray imaam masaajid iyo sidoo kale macalin dugsi qur'aan.
Waxaan noqday imaam iyo macalinaan noqday, macallin madraso dugsi qur'aana, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu af carabiga ku baxo oo shareecada ah.
Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsan waa joogaan. Filimkan waa la heli karaa. Saddex nimaa toora ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahallaha ee socdo. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atoor aan hubaysnayn.
Daarta magacyadaan sheega.
Ya Seef Cali Qaan iyo Sabuuka ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba macnaha C company. Marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa.
Maya, qofkii socdo dee, qofka inuu socdo inaan weydiiyo macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaado. Markaas kabacdi marka qofka anaan dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg, telefoonka markuu dhiibo marka aan gaariga dhaqaajiyo. Maya, qaar waxaa jira oo hoteella ah ya maya, dadaan isbarano isballaminay oo aan xidhiir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, markii inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii waxna loo keenaya adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dib qofki inaan dhaho ama qof aan ka waco ma kadibna aan saas uga tago. Maya, okay, iyo carwo ha macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadkiis la tagno, qofku marka inuu dhar isku cabiro, dharkii uu gashto, kabacdi markii intuu gashana aan ka tago. Carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada ah oo qofku markuu dharka gashanayo oo isku fiiriyo. Marka qofki inuu seeskiisa cabirkiisa yahay dharka suu iskugu fiiriyo daraaddeed, markuu gudaha gala marka aan alaabtii wuxuu ii dhiibna aan tartiib aan kala tago.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in raggan uu ku caddaaday dembiyada lagu soo eedeeyey, waxaana Cabdifataax Cali Cumar lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Nuur Cali Xasan lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Labada nin ayaa 30-kii bishii Juun waxaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib ciidamada dowladda howlgal ay ku soo qabteen. Shacabka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa bilihii dambe cabasho ka muujinayay burcad hubaysan oo dhac u geysanaya maalintii iyo xiliyadii habeenkii.